Salaamaya Cabdixakiin oo adiga iyo shaqaalaha kale ee Daljir iyo dhammaan Raadiyo Daljir iyo maamulkiisaba. Cabdixakiin oo arrimuhu intii doorashadu Maraykanka ka dhacday ilaa iyo iminka stages badan bay mareen, laakiin hadda meesha ay taagan tahay waxaad moodaa inay arrimihii kala caddaadeen oo wax badan aad iyo aad ay u kala caddaadeen bay u eg tahay. Arrimihii doorashada oo inta badan lagu codaynayay waraaqaha codka lagu bixiyo ayaa qoladii Republicanka ee madaxweynaha Donald Trump ay cabasho badan ka keeneen iyo dacwooyin iyo maxkamado, inkastoo cabashadoodii wax evidence ah ama caddayn ah ayna u hayn oo arrimahoodu ay iska ahaayeen uun madax ludhac. Laakiin meesha hadda ay wax marayaan waxa weeye dhammaan gobolladii laysku haystay oo lagu kala adkaan lahaa intoodii badnaa ama kulligoodba waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka Joe Biden. Electoral College-ka hadda uu haystaana waa 253, 20 unba, 17 baa ka dhiman. Marka gobolka hadda uu aadka u hogaaminayo oo uu kaga hormaray waxa weeye gobolkan Pennsylvania la yidhaahdo, oo laga yaabaa in mar dhow la ogaado ilaa berrito. Marka hadduu gobolka Pennsylvania uu ku adkaado, wuu hadda ilaa 30,000 oo cod buu ku hogaaminaya, wayna adag tahay in lasoo qabto ama uu ka daba yimaado tiro ahaan. Haddii uu marka gobolkaa ku guulaysto, isagaa madaxweynaha. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdixakiinow, gobollada shanta ah oo hadda la isku haystay oo gobolka Georgia iyo Arizona iyo dhammaantood red state bay ahaayeen markii hore, laakiin hadda blue state bay isu bedeleen oo waxaa qaatay xisbiga Dimuqraadiga ah baa qaatay oo ku guulaystay. Marka inkastoo aan natiijadii ugu dambaysay lagu dhawaaqin, haddana waxaa loo aqoonsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadda inuu yahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Marka xisaabta haddii si kasta la isugu celceliyo, haddii dhinac walba laga eego, ilaa lix siyaabood oo uu ku guulaysan karo baa jira oo uu codadka uu u baahan yahay ku heli kara, halka madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump ay tahay chance-ka uu madaxweyne ku noqon karaa zero chance ay tahay. Dhammaanna goboladiisii iyo kuwii kale laysku haystayba codkoodii waxaa helay madaxweyne ku-xigeenka. Marka baqdin badan baa jirta oo waddanka dhexdiisa ah. Nimankii taageersanaa madaxweyne Trump siyaabo badan buu ula hadlay, way soo baxeen, meelo badan oo codka lagu tirinayay ayay kusoo isku weer ka qabteen. Marka ciidamo badan baa la dhigay meelaha codka lagu tirinayo si ammaanka shaqaalaha loo sugo. Runtii waddanka tension baad ka dareemaysaa iyo xaalad, inkastoo xaaladdu degan tahay, haddana waxaad moodaa sheekada dadka iyo muqaayadaha iyo markaad aragtid iyo waxyaabaha jornaalada iyo telefishinadu ay ka qorayaan, xaalad kacsanaana baad moodaa oo tension ah inuu waddanka ka jiro. Laakiin waxaan la isku diidanayn madaxweynaha ku-xigeenkii hore Maraykanka Joe Biden inuu ku guulaystay madaxweynenimada Maraykanka, inkastoo aan weli lagu dhawaaqin.
Warar baa sheegaya in gobolka Georgia oo las tiriyey codadkii dib loogu noqonayo. Arrinkaa ma jiraa?
Cabdixakiim, oo stateyada Maraykanku sharciyadoodu way kala duwan yihiin, oo haddii doorasho ay dhacdo wuu codsan karaa qofka laga guulaystay gobolkaas in loo tiriyo, laakiin kharashkana inuu la baxo weeye isagu si shaksiyana, waayo shaqaalaa meeshan tirinaya, hawl baa la qabanayaa, khasna dowladda marka lacagtaas ka bixi maysa, isagu waa inuu bixiyaa. Marka gobolkan Georgia sharci buu leeyahay, haddii 1.5 ilaa 0.3 ilaa 1.5 inta u dhaxaysa codadka la isku dhowaado, ilaa 10,000, 15,000 iyo 10,000 wixii ka hooseeya, haddii ay labada nina tartamaya ay u dhaxayso, xaq wuxuu u leeyahay markaa qofka laga horeeya inuu yidhaahdo hala ii tiriyo. Marka arrintaasi way jirtaa, waana laga ogolaaday. Recount wax la yidhaahdaa la samayn doonaa, in dib loogu noqdo oo codadka la tiriyo, laakiin kolleyba way adag tahay inuu codad kale helo. Tiradu inteedii uunbay ku noqonaysaa. Badanaa ma dhacdo doorasho dhacday oo la tiriyey oo kombyuutarka lama geliyo waxaan la isla eegin oo la sixin. Labada xisbi madaxdooduna way fadhidaa meesha lagu tirinayo codadka. Marka Arrintani madaxweynaha unbay qayladani ka soo yeedhaysaa, laakiin xisbiga Republicanka raggii ugu waaweynaa oo ninka senadka haysta Mitch McConnell la yidhaahdo, senataradii ugu waaweynaa, Mitt Romney ninka la yidhaahdo, niman badan baa hadlay oo xisbiga Republicanka ah oo yidhi madaxweynaha annagu arrintan uu leeyahay waa lagu shubtay ama waxbaa la isdaba mareeyey, annagu kuma raacsanin, laakiin haddii ay arrintu tahay in codka la tiriyo gobollada qaarkood ama kowniyadaba, xaq buu u leeyahay in loo tiriyo. Marka arrintaa Georgia way jirtaa, secretariga gobolkaana uu ku dhawaaqay in lagu noqon doono.
Joe Biden haddiiba ay noqoto inuu madaxtinimada Maraykanka ku guuleysto, Aqalka Cad uu fadhiisto, waxyaabo badan ayaa la filayaa inuu kaga diwaanaado Donald Trump, oo ay ka mid tahay in uu wadamada uu xayraada saaray uu xayraada ka qaado. Mal Joe Biden oo dad badan aysan dabcan dibadaha jooga ama ka maqan Maraykanka aysan la socon ama taariikhdiisa aqoon, maxaad uga sheegi lahayd?
Cabdixakiin, Joe Biden waa nin waddanka Maraykanka in badan badan senator ka ahaa, ilaa 40 iyo 47 sana lagu qiyaasaa meelaha. Isagoo yar buu siyaasadda galay, gobolkan Delaware buu ka soo baxaa. Delaware markaa buu senate ka yahay. Marka ilaa 47-kaa sano nin senate buu ahaa, 8 sano nin madaxweyne ku-xigeena buu ahaa. Waa ragga ugu siyaasisan ama ugu qotada dheer xagga siyaasadda iyo maamulka siyaasadda waddanka Maraykanka. Waa nin caan ah oo aad iyo aad loo yaqaano. Wuxuu ka yimid dadkan la yidhaahdo blue collarka ama dadkan xoogsatada ah ee caddaanka ah oo shaqooyinka ama beeraha ha noqoto ama warshadaha ha noqoto ka shaqeeya ayaa aad iyo aad u taageera. Halkaasuuna asalkiisu ka soo jeedaa. Siyaasadihiisu waa nin xisbiga Dimuqraadiga siyaasadihiisa uun ku socon doona. Waxyaabaha caawa maruu hadlayey oo qorshayaashiisa uu soo bandhigayna uu aada uga hadlay waxaa ka mid ahaa inuu qaadi doono, ama dhowr jeeroo horeba uu ka hadlay, inuu baankii waddamada Islaamka ahaa lagu soo rogay toddobada ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay inuu qaadi doono, xanuunkan COVID-19-ka inuu wax ka qaban doono si weyn, oo madaxweynihii hore si runtii taxadar aan lahayn oo mas-uuliyad darro ah ayuu Donald Trump ayuu xanuunkan ula tacaalay. Marka arrinta ugu weynna wuxuu yidhi xanuunkaa waxbaan ka qaban doonaa, ama tallaal ha loo helo ama dadka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo nidaamkooda ha iska saaro mas-uuliyad, ama waxaan maaskiga la xidhanayo ha ka dhigo qasab inay tahay. Kolley qorshayaal badan buu halkaa ka leeyahay. Dhaqaalaha waddankana waxbuu ka qaban doonaa, oo ilaa 20 milyan oo Maraykan ah ayaa shaqaala aanay ku dhacday intii xaaladan adag la galay. Marka dhinaca dhaqaalahana waxbuu ka qaban doonaa, shaqa abuur baa laga sugayaa. Wadamada caalamka iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo madaxweynihii madaxweyne Donald Trump oo aada ugu liitay inuu soo celiyo kalsoonidii Maraykanka oo caalamka uu ku lahaa iyo sharaftii inuu soo celiyo, waxyaabo aad u badan oo arrimahaas ayaa laga filayaa. Marka kolleyba dadka Maraykanku way kala qaybsan yihiin oo kala qaybsanaan weyn baa jirta, oo si aan hore siyaasadda Maraykanka ayna una ekaan jirin laguna aqoon bay xilligan u dhacday. Waxa keenayana waxa weeyaan hadallada ka soo baxaya Donald Trump, iyo wuuna qaadan waayey runtii sida looga guulaystay, gobolladiisii loo qaatay. Wayfiskan dimuqraadiga ah ee la wareegay ayuu aad iyo aad waxay ugu reebtay inuu ka samri waayo. Marka isagiina kolleyba dee White House-ku weli fadhiyaa, madaxweynihii kale weli laguma dhawaaqin, laakiin elected president inuu yahay baa la isla ogol yahay. Marka qorshayaal badan oo qaarna haddeer uu sheegay, kuwo kalena ay dhiman yihiin oo khudbadihiisa dambe uu ku sheegi doono ayaa jira oo laga sugayo.
Waxyaabaha warbaahinta gudaha Maraykanku ay aada isu weydiinayaan macnaha aada uga hadlayaan waxaa ka mid a go-aanka Joe Biden ee uu ka qaadan doono arrinta Qudus, oo la sheegaya inaysan ka fogeyn go-aankii Donald Trump, iyo sidoo kale la macaamilkiisa dowladda Iiraan iyo heshiisyadii hore ee Maraykanka waxyaabaha uu ka yeeli doono. Arrimahaas haddaa xog naga siisid.
Kolley waxaan ogahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku si weyn bay isu bedeli doontaa, waayo madaxweynihii hore, madaxweyne Donald Trump, siyaasadda uu ku soconayay waxay ahayd ninana waxba igama gelin, aniguna waxaygaan isku koobayaa. Siyaasad noocaas oo isolation ah oo Maraykanka gelisay Macaamilkii caalamka uu la lahaa iyo awooddii uu caalamka ku lahaa intiiba hoos u dhigtay ayuu ku shaqaynayay. Laakiin waxaa laga filayaa madaxweynahan hadda la doortay ee aan weli lagu dhawaaqin, laakiin dee sida wax u socdaan isaga unba hadda elected president loogu yeedhaya. Marka waxayna noqon doontaa marka arrimo badan oo Iran ay ka mid tahay heshiiskii 2005kii lala galay dhaqaalaha siinaya Iran, iyagana ay ka tanaasulayeen inay hubka nuclearka ay samaystaan. In la soo celiyo heshiiskii ayaa ugu horeeya oo arrimaha uu wax ka qaban doono. Waxaa ka mid a Iran heshiiskeedii inuu soo nooleeyo, wadamadii kale oo toddobada ahaa oo la galay heshiiska oo la saxeexay oo Maraykanka uu ka baxayna in dib loo nooleeyo heshiiskaas waa wax la filayo. Arrinta Qudus oo kale waxay u eg tahay, maadaama waddanka Israa'iil iyo Maraykanka xiriirka ka dhexeeya xiriir aada u adag yahay, waxaa laga yaabaa arrintaa ka noqoshadeedu inay aad iyo aad u adag tahay oo waddadii hore ee uu ku socdo Donald Trump. Laakiin wuxuu keeni doonaa siyaasad dimuqraadigu aaminsan yahay oo la yidhaahdo two state solutions, la yidhaahdo in laba wadan ay noqdaan oo isbarbar degan oo nabad ku wada nool, Israa'iil iyo Falastiin. Marka inuu soo celiyaa dhici karta siyaasadii hore ee xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labaduba ay aaminsanaayeen ee two state solutionka ahaa, laba wadan oo labaduba isdhinac degan oo nabadgelyo ku wada noolaada, wax badanna oo ay ka dhexeeyaan isdhexgala. Marka taas unbaa laga yaabaa inuu soo celiyo, laakiin arrinta Qudus gaar ahaan way adag tahay in uu ku qanciyo Israa'iil inay ka tanaasusho.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.